Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba dunida calida aad ka joogtaan. Haddii aan ku iraada ka waran, ma garanaysaa duulaankii ugu horreeyey Nabiyullaahi Maxamed qaado? Maxaad igu jawaabaysaa? Waan ogahay islamarkiiba madaxaada waxaad ku soo degdegaya waa duulaankii Beder. Laakiin ka waran haddaan ku iraahdo waad khaldan tahay, duulaankii Beder maanu ahayn duulaankii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Maxamed uu qaado. Ka waran haddaan ku iraahdo afar duulaan ayaa ka horreysay duulaankii Beder oo Nabiyullaahi Maxamed uu qaaday? Ma garanaysid soo maahan? Anaa kuu joogo, waxbaa ka welwelin. Soo dhow saaxib, halkan haddii ay tahay markii kugu horreysay, waa Taariikhi Show. Waxaanu soo gelinaa xogaa la xiriira taariikhda islaamiga. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like iyo sharena haynagala bakhaylin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaad ka warqabtaanba, bilowgii islaamka 13 sano muslimiintu waxay joogeen magaalada Maka, halkaasi ayaanay diinta islaamka ka fidinayeen. Nabiyullaahi Maxamedna leyla nahaar oo halkaa uu diinta islaamka dadka ugu yeereeyey, qabaa'ilkii Carbeed oo dhanna uu u bandhigayey, kuwa miyiga ka yimaada iyo kuwa magaalada Maka deganba. Taasina waxa ay keentay in yar oo Carab ka mid ah inay diinta islaamka ay qaataan, in badan oo ka mid a madaxweyntii Quraysh iyo Carabtii kalena ay diinta islaamka ay qaadan waayaan oo ay diidaan. Bilowgii intii magaalada Maka ay joogeen muslimiintu looma ogolayn inay sameeyaan wax gacanka hadala ama maaragtay falcelin ah oo ay kaga hortagayaan dhibaatadii ay nimankii Qurayshi ay ku hayeen muslimiinta, haddii ay noqoto tacdiibintii la tacdiibinayay dadka muslimiinta, gaar ahaan kuwa mustadcafiinta ah ee aan tabarta lahayn ama aan waxa weeye qabaa'ilka waaweyn ee magaalada degan aan ka dhaladin, sida addoommada iyo waxa weeye dadkii qabaa'ilka yaryar ka dhashaba. Waxay ahaayeen kuwo dhibaato badan kala kulma nimankii kufaar Quraysh. Muslimiintuna bilowgiiba waxay ahaayeen kuwo la amray in waxa weeye salaada ay dukadaan oo ay soomaan, laakiin lama amrin in waxa weeye ay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan cadowgooda. Taasina waxa ay keentay inay ku dhiiradaan nimankii Quraysh oo wixii ay doonaan ay ka sameeyaan kuwa mustadcafiinta ee diinta raaca. Haddaba saaxiibayaal, waqti dheer kadib muslimiinta waxaa Ilaahay u ogolaaday inay u hijroodaan magaalada Madiina. Halka ayaana ay tageen. Halkaana Nabigu sal slam markii uu tegey waxa uu ka dhisay oo dhidibada uu u taagay dowladdii islaamka. Halkaa iyo Madiino ayaana laga dhisay dowladdii muslimiinta. Nabigu sal slamna waad ogtihiin oo waad ka warqabtaan, horena waan uga soo hadalnay inuu magaaladaasi dad ku noolaa dhammaan warqadna uu u qoray oo waxa weye wada noolaasho ah, in magaalada la wada deganaado, la wada difaacdo, dadka magaalada Madiina degan oo dhanna ay isku dhinac yihiin, wax alla wixii bannaanka ka yimaado oo uu soo wajaho, soo weerarana ay dhan ka wada noqdaan oo ay iska dhiciyaan, dhammaantoodna ay nabad ku wada noolaadaan. Kii islaamana diintiisa uu qaato, kii waxa weeye islaami waayena oo yahuudi ah ama qabaayil kale oo Carbeed oo mushrikiin ahba inay waxooda ay haystaan, laakiin nabad lagu wada noolaado halkan. Sidaa ayaa Nabigu sal slam uu dowladdii islaamka dhidibadeeda uga aasaasay magaalada Madiino sanadkii koowaadba. Intaa wixii ka dambeeyey muslimiinta waxaa loo ogolaaday in ay wax iska dhiciyaan. Sidaad ka warqabtaan, Ilahay waa kii Qur-aankiisa ku yidhi: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Waxaa loo fasaxay dadka muslimiinta inay dagaalamaan oo cadowgooda ay wax iska dhahaan oo wax iska celiyaan. Saaxiibayaal, intaa wixii ka dambeeyey Nabigu sal ly slam waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo duulaano isdabajooga oo uu ku qaadayo magaalada Madiina iyo duleedkeeda iyo waxa weeye Maka ilaa laga gaaro, si waxa weeye magaalada Madiina dadka ku hareereysani xalkooda looga warqabo, sababtoo halkan dowlad curdina ayaa laga aas-aasay. Haddii la aamuso, la iska fadhiisa magaalada Madiinana, waqti walba waxay la kulmi kartaa weerar. Qabaa'ilka Carabtu waxay ahaayeen qabaa'il dhammaantood hubaysan, kuna noolba oo la oran karaba nolosha ay ku nool yihiin waxa ay tahay dagaalkaasi, kuwa dhexdooda isweerara, xoolaha kala dhaca, isdila oo aanooyin qabiil isku dila ayaa ay ahaayeen. Ma ay ahayn dad nabad mar walba ku daaqa, may ahayn Carabtu. Saaxiibayaal, sanadkii labaad ee hijriga, gaar ahaan bishii Safar, Nabigu sal slam waxa uu qaaday duulaankiisii ugu horreeyey oo asagu nafsad ahaantiisa uu ku hogaamiyo ciidanka muslimiinta qayb ka mid a. Nabigu sal slam bishaasi Safar duulaan ayaa uu qaaday, waxaana uu watay 70 saxaabadii muhaajiriinta ah oo hal ansaarihii uusan la soconin ayaa waxuu kala baxay magaalada Madiina, waxaana uu la aaday meel loo yaqaano Wadaan ama loo yaqaano Abwaa. Duulaankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qaswatul Abwaa ama Wadaan, labaduna waa hal meel magaceed. Nabigu sal slam duulaankaasi ayaa uu qaaday, 70 muhaajir ayaana uu watay oo qof ansaariya lamuusa soconin duulaankan asaga ah. Magaalada Madiina wuxuu Nabigu sala Allahu alay wasalam oo madax kaga dhigay intuu ka maqan yahay magaalada, si uu muslimiinta usii xalliyo iyo dadka magaalada Madiina degan oo dhanba, saxaabigii la oranayay Sacad ibnu Cubaada ee ahaa sayidkii qabiilka weyn ee loo yaqaano Khasraj. Haddaba saaxiibayaal, Nabigu sal slam waa uu baxay, halkaasi ayaana u aaday, wax cadawana maanu la kulmin meesha loo yaqaano Wadaan ama waxa weeye Abwaa, oo labaduba hal goob magaceed ah. Meeshaasi ayaa uu tegay, wax cadawana maanu kula kulmin. Qabaa'il la yidhaahdo Bani Damra oo halkaa deganaa ayaa Nabiga sal slam uu la kulmay, deedna waxa uu ka saxiixday heshiis waxaynu maanta aynu u naqaano heshiis difaac ayuu Nabiga sal slam Ka saxiixay qabiilkaas mucaahada nabadgelyo ah iyo in nabad lagu wada noolaado ayaa nabigu sal slam uu qabiilkaasi ka saxiixday, maadaama ay ka mid ahaayeen qabaa'ilka magaalada Madiina meelaha u dhow degan ay ka mid yihiin. Nabigu sal slam waxa uu u baahan yahay dowlad cusub ayaa la dhisay in bal qabaa'ilkan magaalada Madiina duuleedkeeda dego, dhulka iyo Maka iyo Madiine intuu dhexeeya dadka degan ka mida in meel lagu ogaado xaalkooda. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sal ll slam qabiilka Bani Damre la odhanayay ayaa wuxuu la galay heshiis. Warqad ayaana heshiiskaas lagu qoray, waxaana uu ahaa heshiiskani in reer Bani Damra ay aamin u yihiin xoolahooda iyo naftooda, ay muslimiinta inay aamin kaga yihiin. Waxa weeye haddii reer Bani Damra lasoo weerarana ay muslimiintu u hiilinayaan, ilaa inay reer Bani Damra ay muslimiinta iyo diinta Ilahay nala dagaalamaan mooyaan. Haddii muslimiintu ay u baahdaan reer Bani Damrana, ay muslimiintu ay heello weydiisan karayaan nimanka la yihahdo Bani Damra, reer Bani Damrana ay waajib ku noqonayso markaasi in muslimiinta ay u heeliyaan. Heshiis noocaasa ayaa nabigu sal slam ka saxiixday nimankii la oranayay reer Bani Damra, waxaana hogaaminayay ninkii la oranayay Camr ibnu Maqshiy Addamri. Ciidanka nabigu sal slam uu watay 70-ka muhaajir ahaa waxa uu u guntay calan ayaa u guntay. Calankaasina midabkiisa wuxuu ahaa calan cad, waxaana u siday calankaasi adeerkii nabiga sal alla alay slam, ninkii la oranayay Xamza ibnu Cabdilmutalib. Haddaba saaxiibayaal, duulaankii koobaad ee nabiga uu qaado sala Allahu calayhi wasalam waa duulaankaas loo yaqaano Al Abwaa ama Wadaan, waxaana u dhacay sanadii labaad ee hijriga, gaar ahaan bishii Safar. Saaxiibayaal, haddii aan halkaas kaga soo dhaqaaqno duulaankii ugu horreeyay nabiga sal slam uu qaado, waxaanu markaan u imanaynaa duulaanka labaad ee nabiga sal slam uu qaaday. Duulaankan waxaa loo yaqaanaa duulaankii Buwaad. Dhammaan magacyadan aan ku tirinayo, saaxiib, waa goobihii nabiga sal slam markii uu duulaanka magaalada Madiina ka qaaday uu tegey weeye, uu ka soo laabtay. Marka meesha la yihahdo Buwaad ayaa nabiga sal slam uu tegey oo dhowr meyl u jirta magaalada Madiina, halkaasi ayaa u aaday. Duulaankan sababtiisu maxay ahayd? Sababta loo qaaday maxay ahayd? Duulaankan sababta loo qaaday waxay ahayd, waxaa nabigu sal slam uu helay xog sheegaysa in ninkii la oranayay Umaya ibnu Khalaf, aad garanaysana, ka mid ahaa ugaasyada Quraysh ee Maka, in uu la soo baxay kolonyo gaadiid oo gaaraysa 2500 oo gaadiid, hantidii reer Maka ay saaran tahay oo ganacsi u socoto halkaa iyo meeshii la oranayay Shaam u socoto ganacsanaysa. Xogta ayaa nabigu sal slam uu helay, deedna waa uu soo dhaqaaqay. Waxaana nabigu sal slam soo dhaqaaqay bishii Rabiicul Awal. Tii hore, duulaankii hore muxuu ahaa? Labada duulaanba waa isla hal sano, waa sanadii labaad oo hijriga bilowgiisii wey. Taasi waa bishii Safar, tanina waa Rabiicul Awal oo isla bishii ku xigta ah. Muslimiintu waxa weeye raaca ma taallo, dowlad cusub baa la aasaasay, markan waa in la shaqeeyaa. Go'aanka ayaa muslimiintu ay gaareen, nabiguna sal slam uu ku hogaaminaya saxaabadiisa. Daba saaxiibayaal, nabigu sal slam magaalada Madiina wuxuu ka dhaqaaqay bishii Rabiicul Awal, waxaana uu qabtay halkaas lagu sheegay nimankii Quraysh. Nabigu sal slam waa uu dhaqaaqay, waxaana uu gaaray meesha loo yaqaano Buwaad. Wax xog ahna maanu helin, wax ciidanana maanu arkin oo lama kulmin nimankii uu soo baxay oo Quraysh. Waxaana loo sheegay inay meeshan maalmo ka hor ay mareen. Xogtu waxa ay tilmaamaysa nabigu sal slam uu helay in ninkan la yidhaahdo Umay ibnu Khalaf uu watay 100 nin askar gaarayso, xaggana uu wato 2500 oo gaadiid. Waa hanti aad u fara badan, ciidanka waardiinayana uu yaryahay. Sidaa daraaddeed baa nabigu sal slam ciidan 200 oo nina uu kaxaystay oo halkaasi uu aaday si uu gacanta ugu dhigo oo jidgooyo ugu sameeyo kolonyadaasi uu hogaaminayo ninkii la oranayay Umay ibnu Khalaf. Laakiin nasiib darro ma aanu ishelin oo ninkii asaga ahaa waxa weeye wax war iyo wacaala lagama helin ninkii la oranayay Umaya ibnu Khalaf. Ciidanka calankiisa waxaa siday saxaabigii la oranayay Sacad ibnu Abi Waqaas. Nabiguna sal slam markii uu magaalada ka baxay Madiina waxa uu kaga dhigay madax kaga dhigay oo uu kaga tegay saxaabigii weynaa ee la oranayay Sacad ibnu Mucaad. Waa saxaabigii weynaa aad garanaysa ee ugaaska u ahaa reer Aws oo hore aan uga soo hadalnay. Waa saxaabigii oo u gelgeshay carshiga Alle dhimashadiisii markuu dhimanayay. Waa saxaabigii weynaa aad garanaysaane reer Aws sayidka uu ahaa. Daba saaxiibayaal, nabigu sal slam duulaanka asagaa wax dhibaataa lama kulmin, waana uu soo laabtay. Waxaa la sheegaa inuu qabaa'il la yihahdo Bani Mudlij maaragtay xilfi la soo galay, sidii kuwii ka horreeyay reer Bani Damra oo halkaasi ugu soo arkay oo kale, inuu isna ayagana uu maaragtay heshiis la soo galay oo waxa weeye nabadgelyo in lagu wada noolaadaa, in waxa weye laysu gargaara ku saabsan. Kaasina waxa uu ahaa duulaankii labaad ee nabigu sal slam uu qaaday, waxaana loo yaqaanaa duulaankii Buwaad. Haddaba saaxiibayaal, duulaanka saddexaad ee nabigu sal alla slam uu qaaday waxaa loo yaqaanaa duulaankii Safwaan ama Bedertii koobaad. Labada magacba waa uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mida ayaa magaalada Madiina waxaa soo weeraray duleedkeeda, halka xoolaha muslimiintu ay daaqaan, qabaa'ilka magaalada Madiina degan ee nabiga sal slam dowladiisa waxa weeye hoos yimaada. Waxaa jira magaalada meel ay dadku muslimiinta magaalada degan ay xoolaha u raacdaan. Nin marka la oranayay Kirzi ibnu Jaabir Al-Fihri ayaa waxa uu soo weeraray dadka reer Madiina halkii xoolaha ay u daaqayeen ayaa uu weerar ku soo qaaday, deedna waxa uu ka xaystay qayb xoolihii ka mid a. Nabigu sal slam ayaa 70 saxaabi la baxay oo ninkaa asaga ah nabiga sal slam ayaa ceyriyey oo raadkiisa ayaa muslimiintu ay dabagaleen. 70 saxaaba ayaana ula dhaqaaqay, aad baana loo ceyriyey, laakiin nasiib darro ninkaa asagaa waa la qaban waayey. Waxaana ay tageen meesha loo yaqaano Safwaan oo ah meel Beder u dhow, waana halka uu ku magacaaban yahay duulaankan magaciisu.
Haddaba saaxiibayaal, duulaanka asagaa Safwaan marka uu baxayey oo ninka uu ceyrinayay xoolaha magaalada Madiina ka dhacay, waxa uu madax kaga dhigay magaalada Madiina saxaabiga la oranayay Zayd ibnu Xaaritha. Ciidankana calan ayaa u guntay nabigu sal slam. Calankaana waxaa siday oo muslimiinta u siday Cali ibnu Abi Taalib, ninkaad garanaysaan ee libaaxa ahaa ee nabigu sadaga uu ahaa, in adeerkiina ahaa Abulxasani walxuseyn, khaliifkii afaraad ee muslimiintana ahaa. Duulaankii duulaankan ka horreeyey ee Buwaad iyo duulaankan Safwaan ama Bedertii koowaad aynu ugu magac darnay, labadan duulaanba waa isla bishii Rabiic Awal ayaa ay dhacayaan. Xusiisnow, duulaankii ugu horreeyey oo nabigu sal slam uu qaaday meesha la yirahdo Abwaa ama Wadaan ka dhacayay oo nabigu sal slam ku qaaday wuxuu ahaa bishii Safar. Waxaa ku xigo Rabiicul Awal baa ku xigo. Waxaa dhacay laba duulaan oo ah kii waxa weye Buwaad iyo kii kaloo Safwaan. Labada duulaanba Rabiicul Awal ayaa ay dhacayaan. Haddaba saaxiibayaal, markan waxaynu soo gaarnay duulaankii afaraad ee nabigu sala Allahu alay wasalam uu qaaday isla sanadii labaad ee hijriga. Duulaanadan oo dhan waxay dhacayaan waa sanadii labaad ee hijriga. Kii koobaad bishii Safar buu dhacayaa, labadii ku xigta Rabiicul Awal, kii afaraadna waxa uu dhacayaa bisha loo yaqaano aakhirka Jamaadul Uula iyo waxa weeye bartamaha Jamaadul Aakhir. Labada bilood ayaa uu dhacaya. Nabiga sal slam ayaa waxa uu helay xog sheegaysa in magaalada Maka uu ka soo baxay ninkii la oranayay Abu Sufyaan, isagoo hogaaminayo kolonyo aad u fara badan, hanti aad u fara badanna uu wato, 40 wiil keliyana uu wato, na uu u socdo meesha la yidhaahdo Sham isagoo ganacsanayo. Weliba xoolihii muslimiinta ayaa uu ku ganacsanaya ninkani oo xoolo aad u badan ayaa u wataa. Xogta ayaa nabigu sal slam uu helay, waxaana uu la baxay ciidan gaaraya 200 oo nin. Sidoo kale riwaayad kale waxay sheegaysaa 150 askari inuu la baxay oo saxaabo ah. Sababtuna waxay ahayd in ninkan jidka loo galo si xoolaha uu wato looga qaato. Abu Sufyaan waad garanaysaan, waa ugaas ka mid a ugaasyadii waxa weeye Quraysh, waa nin weyn oo nin yar ma aha ninkani. Waxa wataa 40 wiil, hanti aad u fara badanna waa uu sitaa. Halka iyo Shaam ayaa uu doonaya inuu kasoo ganacsado. Xogta markii nabigu sal slam uu helay, waxuu doonay inuu jidka u galo ninkan asaga ah. 200 oo saxaabi ayaa uu soo kaxaystay, laakiin nasiib xumo ninkan asaga ah lama helin. Markii nabigu sal slam uu soo gaaray meesha la yihahdo Cushayra ayaa uu ninkan waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xogtii haddii la raadiyana waxaa la ogaaday inuu ninkani maalmo ka hor halkan uu maray oo maaragtay yahay ay muslimiintu aanay ka soo gaarin. Haddaba saaxiibayaal, kolonyadan ayada ah ee muslimiintu ay usoo baxeen inay qabsadaan waa ay gudubtay, laakiin marka ay soo laabatay waxay sabab u noqotay duulaankii weynaa ee caanka ah ee aad wada garanaysaan, in badan aynu ka sheekaynay, ee loo yaqaano duulaankii Beder, Yowm Alfurqaan, ee ka dhacay meesha loo yaqaano ceelka Beder 17-kii Ramadaan sanadii labaad ee hijriyada, isla sanadan aynu ka hadlayno oo afartan duulaanba ay dhaceen. Haddaba saaxiibayaal, afartaa duulaan ayaa nabigu sal slam uu qaaday: duulaanka loo yaqaano Abwaa ama Wadaan, duulaanka loo yaqaano Bawaad, duulaanka loo yaqaano Safwaan ama Bedertii koobaad iyo duulaanka loo yaqaano Cushayra. Afartaa duulaan ayaa nabiga sal slam uu qaaday ka hor duulaankii weynaa ee Beder aad garanaysaan. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka aad daawantay. Channelka subscribe saar, share ilaa ku qabo. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.